Shan kulan oo Premier League ayaa dhacay, 18 gool ayaana la iska dhaliyey. Ciyaaray ugu xiisaha badnaana waxay ahaayeen cayaartii dhex martay Arsenal iyo Leeds, taasoo 4-0 kusoo gabagabowday. Waxaana la soconaa Arsenal in cayaartii ugu dambeysay ay ka adkaatay kooxdii Manchester United, aada iyo aadna culeys xoogle loogu hayo. Hase yeeshee kabtankii kooxda Arsenal Odegaard ayaa cayaartaas la fadhiisiyey. Qaybtii horena Arsenal waxay dhalisay laba gool, taasoo goolka koowaad oo u dhaliyay Zubimendi kadib markuu kubad xariiqinta 18-ka oo soo dhigay cayaaryahanka Madueke. Goolkii labaadna koona ayay soo gameen oo Madueke ayaa sideeda u dhali rabay, laakiin goolhayaha kooxda Leeds ayaa iska dhaliyay. Qaybtii labaad markii laysku soo naqday, waxaa u malaysaa in Arsenal ay u diiday kooxda Leeds in ayba weerar ay kusoo qaado, oo 90-kii daqiiqa Leeds hal mar keliya ayay goolka Arsenal ay toogatay. Arsenalna difaacaan iyo weerar ahaan aad iyo aad ayay u xooganeed, inkastoo Arsenal lagu eedeynaya kubad furan oo laysu dhidhiibay inaysan dhalin. Qaybtii dambena waxaan la soconnaa Odegaard in la keenay, Gabriel Jesusna in la keenay, Martinellina in la keenay, laakiin kabtanka kooxda Odegaard oo aad iyo aad loogu hadalhayo kubadda markuu qabto inuu daadahayo oo dhaqso uusan cayaarta ka gaarsiin. Inkastoo Bukayo Saka 11 kor oo ku jira, hase yeeshee uu ka dhaawacmay laguna bedelay Madueke ayaa la cayaar. Saas ayuu fursad ku helay, laakiin fursaddii oo helay Madueke wuu ka faa'iidaystay oo labada goolba asiga ayaa saameyn ku lahay, oo goolkii koowaad madaxa lagu dhaliyay kubadda saxarka 18 kusoo riday, kii kale koonada ahayna asiga koona soo gama, goolahayaha markuu iska bixi rabay ayuu shabaqiisa uu ku bixiyey. Si kastaba hatee Arsenal qaybtii dambe waxaan qabaa Odegaard aad iyo aad inuu cayaaray kubad aada u qurux badanna oo loo maleynaya dhinaca bidixda inuu Trossard uu siinayo, inuu dhexda ka siiyey cayaaryahankan Gabriel Jesus oo markaas soo galay, kubad fiicanna ka dhaliyey Jesus oo ka dhigay goolkii afraad ka dhaliyay, inkastoo kubad madaxa laga qabtay oo Martinelli oo usoo dhigay. Martinelli laftigiisa kubad kaloo aada u fiican ayuu Gyökeres usoo dhigay xariiqin 18-ka. Gyökeresna sababihii loo keena waxay ahayd inuu xariiqin 18-ka uu ka qaraabto, kubad fiican ayuuna ka dhaliyeen. Arsenalna waxaan qabaa inay u qalantay inay guuleysato, oo inta badan kubadda ayagaa maamulaya, ilaa iyo 60 iyo 50 iyo xogaay ayagaa kubadda haystay, oo Leeds aan la socono kubadda dhadheer in lagu rido xariiqin 18-ka inay u suurtageli weyso kubadda dhadheer in lagu rido. Cayaaryahankoodii nambarka sagaalaad ee sagaalka gool lahayna Calvert Lewin in la go'doomiyey, oo meeshaas Gabriel iyo Saliba ay isku babedelayeen oo wax weyn uusan sameyn, markii dambena la iska bedelay. Arsenalna 7 dhibic ayay hogaanka Premier League ay ku qabatay. Si kastaba hatee Chelsea ayaa iyadana waxay la cayaaraysa kooxda West Ham ay London isla degeen, taasoo tababarahooda Liam Rosenior uu sameeyey in uu toddoba cayaartooy uu fadhiisiyey, taasoo ay cayaarayeen Champions League, toddoba kamida uu fadhiisiyey uu ku talagalaya inay Arbacada Talaadada ay la cayaari doonaan Arsenal. Hase yeeshee taas wuxuu ka dhaxlay in laba gool laga dhaliyay qeybtii hore, oo Summerfield iyo Bowen ay laba gool ay ka dhaliyaan. Markii dhibaatadaas ku dhacdana wuxuu sameeyey inuu cayaartooy badan uu keenay, oo cayaaryahankan Fofana oo goolka koowaad u dhigay Joao Pedro. Joao Pedro laftigiisa la keenay, kubad oo Fofana lasoo carar oo gees ka yimid ayuu kubada jaran oo kubadihii uu gami jiray cayaaryahankii Kevin De Bruyne oo kale ayuu kusoo riday, madax ayuuna ku dhaliyey meeshaas cayaaryahankii Joao Pedro. Hase yeeshee waxaa kalaan la soconnaa in la keenay Neto Petro, in la keenay ayaa la soconaa, Cucurella in la keenay oo laftigiisa goolkii labaad oo barbardhaca oo madax uu ku dhaliyay. Chelseana cayaartooydaas markay keenta mar ka dambeysa inay soo xoogeysanaysay, oo keenyay xataa cayaaryahankii Reece James oo difaac ah inuu keeno. Inta badanna kooxdii West Ham ay isdifaacaysay, hase yeeshee uma suurtagelin oo inta badan kubadaha lagamana joojinay. Tababaraha Chelseana waxaa umalaysaa sida loo qabay inuusan ahayn, oo hadda uu ka fiican yahay oo guulo uu soo gaaraya. Kooxdana aa umalaysa inay aad iyo aad isu qabsanayso. Cole Palmerna muddo dhaawac ku maqnaay inuu yimid, kaasoo la hadalhay in laga yaabo summerka ama cayaaraha markay dhamaadaan in laga gado kooxda Manchester United. Hase yeeshee waxaan qabaa Chelsea inay kaalinta afraad ay soo fadhiisatay, ay meel fiicna timid, Champions Leaguena sideedda ay ku jirto, Talaadadan ay la dheeli doonto kooxda oo Arsenal, oo haddii ay kasoo adkaato 2-0 ama 3 uga adkaatay inay finalka soo istaagi doonto Newcastle iyo City, kooxdii soo adkaata Arbacada inay finalka ay la dheeli doonaan. Si kastaba hatee, awood ayay la soo baxeen, laakiin tababaraha fikraddii uu ka qabay West Ham isdhahay cayaartooy u nasiso, taas way dhici weysay oo wuxuu ku qasbanaaday cayaartooydiisa xooggale inuu keeno, guulna ay gaareen. Goolkii ugu dambeeyana 90-ka daqiiqa oo wax lagu daray ayaa Joao Pedro kubad oo gees kala soo galay ayaa waxaa loo maleynaya xarqin 18-ka inuu dhigayo lixda, laakiin dib ayuu wuxuu ugu soo celiyey Enzo Fernandez, kaasoo kubad fiican oo caga ka dhaliyey, guushiina ku gaartay, funaanadana oo iska siibay. Ay meeshaas ay ku dabaaldegeen, saddexda dhibcna ay qaateen, kaalinta afaraadna ay soo fadhiisteen. Inkastoo Chelsea ay kaalinta afaraad ay soo fadhiisatay, haddana Liverpool ayaa ku xigto. Cabsi weyn maysan ka qabin Liverpool haddii ay badisay, haddii kaleba kaalintaas ayay aad iyo aad u xoojisanayeen. Liverpoolna waxaan la soconnaa inay la cayaartay Newcastle ee afar uga adkaatay. Inkastoo Gordon uu gool uu ku bilaabay, haddana maysan qalqalin oo Florian Wirtz ayaa kubad fiican wuxuu u soo dhigay Ekitike, oo waxaa umaleysaa Ekitike inay hadda u fadhiisatay nambarka sagaalaad, oo laba goolna oo dhaliyay. Gool saddexaadna Dan Burn kubad oo qalday inuu la galay, laakiin uu banaanka iska marsiiyey ay ahayd inuu saddex gool waxaa saddex leyda la dhahaa inuu dhaliyo. Si kastaba hatee, kubad Florian Wirtz ayaa kii labaad ka dhaliyay. Haddana goolkii saddexaad, aan dhahay goolkii saddexaad Florian Wirtz ayaa ka dhaliyay, oo kubad Saalax oo helay oo la siiyo Saalax inuu gudaha galan rabo ayuu dib Florian Wirtz ugu soo celiyey, goolkii saddexaad ayuu ka dhaliyay. Goolkii afaraadna Nick Pope oo Newcastle goolwaay ayaa qalad ka lahay, taasoo kubadda inuu qabsaday, laakiin banaanka ayuu iska dhigay. Taasna Ibrahim Konate oo ku maqnaay aabihiis oo geeriyooday ayaa kubadda si sahlan uga dhashtay oo wuxuu ka dhigay 4-1. Meeshaasna Liverpool waxaan qabaa inay guul weyn ay ku gaartay. Axadda dambena ay sugi doonto kooxda City oo u imaan doonto garoonkooda, oo haddii haddana ay soo badiso, waxaan qabaa meeshaas inay niyadooda ay dib usoo noqon doonto, ay ku fikiri doonaan Champions League inay galaan, inay ku fikiri doonaan. Marka Liverpool dhibaatada haysatay waxay ahayd difaaca. Difaacana hadday adkeeyaan, waxaan qabaa afkooda hore inuu hadda u maleyso inay aad iyo aad isu soo qabsadeen, khaasatan Florian Wirtz. Waxaan qabaa inuu u baahan yahay hal sano inuu Premier League oo joogo oo physicalka lagu cayaaro oo xoogaay oo la qabsado. Kadibna waxaan qabaa inuu cayaar ahaan, technique ahaan, farsamo ahaan iyo orod, waxaan qabaa aad iyo aad inuu u fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu Premier League oo la qabsado oo muddo oo dhiilo. Taasna waxaan qabaa inuu ku soco doono ayaan qabaa Florian Wirtz, oo sanadkan ma u maleynayo wax weyn inaan ka sugi doono, laakiin Florian Wirtz waxaan isleeyahay iyo Ekitike labadaba waxaan arki doonaa sanadka dambe ayaa awoodooda arki doonaa. Liverpoolna haddii difaaca adkaysato, waxaan qabaa in ay noqon doonto Champions League inay imaan doonto. Ma u maleynayo Premier League inay qaadayso oo Premier League dhanka Arsenal ay u socdaa, laakiin afarta oo Chelsea iyo Aston Villa iyo City iyo isku haystaan inay soo cariirsan doonto, ay soo socon doonto ayaan fili doonaa. Waxayna ku xirnaa doontaa Axadda dambe haddii ay ka adkaadaan kooxda City oo garoonkooda ugu imaan doonto. Chelseana runtii sidii hore waxaa u malaysaa inay kasoo xoogeysanayso ayaan u malay doonaa. Everton iyo Brighton 1-1 ay ku kala tageen. Saacaddii u dambeysay ayaa Everton barbardhac ay gelisay kooxdii Brighton. Beto ayaana goolka u dhaliyey kooxdii laftigooda oo Wolves. Waxaa gurigooda uga adkaatay Bournemouth ayaa uga adkaatay 2-0. Marka Premier League xiise weyn ayuu leeyahay. Waxaan sugaynaa Arsenal ayaa kusoo dhawaa doona berito, ma City ayaa soo dhawaa doonto mase Everton? City oo la cayaari doonto Tottenham iyo Villa oo la cayaari doonto kooxda Brentford oo la cayaari doonto, labadooda ma soo badi doonaan mase barbardhacaa la geli doonaa mase waa laga adkaa doonaa? Siday inay la muuqataa horyaalka haddana Arsenal miyaa la carari doonto mase waa lagu soo dhawaa doonaa? Bal fikradiina nala wadaaga.